Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Ajendaha wax diidan maa jira? Okay. Intaanan u gudbin ajendaha, waxaan jeclahay xildhibaanada sharafta leh inaan u tacsiyeyno Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caateye oo ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadii, eheladii iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamanka waxaan uga tacsiyeynaynaa ee geeridaas ku timid walaalkeena Caateye, ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Caateye. Waxaan Ilaah uga baryaynaa jannadii firdowse inuu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadana samri iimaan ka siiyo. Xafiiska ayaa la soo daahay tacsiyada, arrinkaasna raaligelinaan ka bixinaynaa in xafiiska ay la soo daahaan xildhibaanka geeriyooday tacsiyadiis inay noo soo gudbiyaan. Waxay ahayd kalfadhiga markuu noo furmaayo inaan u tagno. Marka arrinkaasna guddoonka wuxuu ka bixinayaa raaligelin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo bandhigidda ansixinta xubin cusub ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee xukuumadda ay soo ansixisay oo ay noo soo gudbisay Sacdiyo Yuusuf Shuuriye. Awa, ma joogtaa?
Waa joogtaa, gudoomiye.
Okay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay codeeyaan xubintaas. Gabdhaha waxaan u malaynaya horta maanta haye hala codeeyo gabadha inay ka noqdeen.
Dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada dalka oo ka mid ah halbeegyada qorshaha federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xukuumadda uga mas'uul ah diyaarinta iyo dib u eegista sharcigan oo ku astaysan muddaxileedka aan ku jirno. Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19, soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah, taas Oo habraaceeda oo tifaftiran lagu qaabeeyey qodobka toddobaad. Sidoo kale, qodobka siddeedaad waxaa lagu nidaamiyey habraaca la isaga casili karo xubinnimada xisbi siyaasadeed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib u eegistan qodobkeeda 10aad wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmi ah oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016kii. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey. Gunaanadkii, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa in iyadoo la tixgelinayo muhiimadda sharciga xisbiyadu uu u leeyahay qabashada doorashada qaran ee wakhtigeedu nagu dhow yahay, in la dedejiyo ansixinta dib u eegistan. Dedejinta sharcigani waxay fududaynaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo dhammaystiro shuruucdii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga baxayaa. Sharcigii oo la qaybiyeyna waxaan qiyaasayaa in la guddoomay oo uu diyaar yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan u soo istaagay sharcigan 21 qodob ma aha, waa 38 qodob. Waxaana ka mid ahaa dadkii wax ka sameeyey sharciga. Wasiirkan hadda wuxuu sheegay in muxuu ahaa 21 qodob uu ka kooban yahay. Inta kale miyaa la tuuri mase waxaa jira buug yaroo kale ee muxuu ahay la qaybiyey, kaasaa sharci noqonayo, kanoo dhan waa laga guuraa. Marka inuu noo faahfaahiya ayaan rabay oo intaasaan u soo.
Dhammaan xildhibaanada iyo golaha waxaan rabaa inaan u sheego intii dib u eegista lagu sameynayo sharcigan waxaa la sameeyey drafts kala duwan. Qaarkood waa la daabacay, qaarkoodna lama daabicin. Wixii aan ahayn koobigaas baarlamaanku receive gareeyo tiimbaraysan oo taariikhdii iyo receiptkii ku yaallo iyo documentigan 21ka page wixii aan ahayn waa drafts, waa wax laga maarmay. Marka waxaan rajaynaa koobiyaal waxaan keenaan u malaynaa 300 oo koobi oo kan ah inaad koobiga saxdaa hesheenaan rajaynaa haddii aan.
Mudanayaasha, wasiirka iyo wasiir dowlaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waxbaa jira, ma garanaayo. Waxaan rabnaa horta versionka ama buuggaan haysta ma tiimbareysna. Labaad, markaan tagno bogga sagaalaad ee buugga, baargaraafka labaad, wasiirka wuxuu sheegay inuu 21 qodob yahay sharciga. Baargaraafka labaad, qodobka 13aad, wax ka bedelidda lagu sameeyey qodobka 23aada ku qoran. Iswaafajinay rabtaa inuu 39 yahay iyo inuu 21 yahay. Hadduu 21 yahay, wax ka bedelidda qodobka 23aad meeshuu ka yimid oo aan 21ka ku jirinna in lagu soo daraa fiicnaa.
Oo wasiirku maanta akhriska koowaad halkan ka sameeyey sharciga axsaabta, waxaa dusha uga qoran Abriil 2019.
Sharcigan markii ugu horreysay wuxuu golaha hor yimid Juun 2016. Maantana markii ugu horreysay waxaa la soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo sharciga qaybo ka mid a. Golahani wuxuu leeyahay dhaqan sharci marka wax laga beddelayo, sida Wasiir Khadiija ay sheegtay, golaha in la wareeriyo maaha. In qodobka 13aad la yidhaahdo waxaa lagu saxayaa oo uu isbeddel u yahay qodobka 26aad, waxaa loogu talagalay golaha in la wareeriyo, wax la sameeyo la garan waayo. Meeshaan dhaqan sahlan oo sharciyada wax looga beddelaa jira. Sharciga hore oo hal kolom ah, sharciga isbeddelka la sameynaayo oo kolom kale ah, iyo sababta loo beddelayo oo kolomka saddexaad. Intaas haddii la waayo, waxaa la rabaa in baarlamaanku sharciga hore oo wax laga beddelayo iyo waxa lagu beddelayo goluhu inuu ku wareero ayaa la rabaa. Golaha markayaa la wareerinin, mudane wasiir, waxaa lagaa rabaa inaad sharcigii hore oo 2016-ka aad horta isagoo aan waxba laga bedelin aad hal kolom ka soo dhigto. Isbeddelka aad rabto oo aad golaha u soo jeedinayso adiga xukuumadda na aad kolom kale ka soo dhigto. Waxa la bedelay iyo sababta loo bedelay iyo mushkilada iyo ujeeddada laga leeyahana aad kolomka saddexaad ka soo dhigto.
Asxaabteena iyo shaqaalihiina ayna geliyeen maaha in annaga aan ku ceebowno maalin walba. Maalin walba annaga inaan ku ceebowno maaha oo 10 magac naloo baxsho miidiyada sacabkay sabciyaan iyo hebelay rabaan hebel rabaan looma baahno. Meesha sharciga wuxuu ahaan jiray sacaadatu wasiir anoo ku ixtiraamayo in markiisa hore markii loo keeno horteena aan ka akhriso qodobada ansaxaysana annaga saxno. Marka arrintaas lama samaynin, qaladka koob oo baarlamaanka ogolayna waayo. Hadday xukuumaddu soo gudbiso ama mooshinka lagu keeno, waxaa u horeysa horta asigoo sidiisii oo ishaysto in inta la keeno qodobada laga bedelayo markaas laga kala bedelaya. Haddii kaleetood annaga ceeb intaana noogu filan, 4 sanaan joogaa bulshada iyo rayidkeeda iska dhaqan hadday saa shaqadu tahay haddaba. Laakiinse haddii kaleetood waxaa waaye in nalaga daayo fadeexada iyo ceebta iyo dembigana waxaan saarayaa guddoonka iyo shaqaalaha baarlamaanka, ma saaraya qof kaleeto. Annaga dembi ma lihin, media dadweyne hana maqnaa ama 10-ka magacay noo bixinaa naga daayaan. Guddoonkayna qaladka uu leeyahay, shaqaalihiisa qaladka uu leeyahay, annaga yaana la saarin.
Markii la samaynayo hindise sharciyeed iyo markii muxuu ahaaye wax ka bedel hindise sharciyeed la samaynayo, labadaas in la kala saaraa haboon. Isku si looma wada muxuu ahaayey loogama wada hadli karo. Markii hindise wax ka bedel hindise sharciyeed la samaynayo, waxaa laga maarmaana in muxuu ahaayey la sababeeyo, muxuu ahaa qodob qodob loo sababeeyo maxaa looga jeedaa in laga bedelo, maxaa qaladoo ku jira. Marka ha noqoto mabaadii guud ha noqoto ama ha noqoto qodobo jawhariya oo markaasi lagama maarmaan ka dhigay in muxuu ahaaye wax laga bedelo. Marka way kala duwan tahay in la yidhaahdo waa hindise sharciyeed iyo waa wax ka bedel hindise sharci muxuu ahaa sharci hore u jiray, sharci hore u jiray la yidhaahdo. Labadaasi way kala duwan yihiin. Midda kale, muxuu ahaayey wax ka bedelkan waxa la sameeyey Abril, sida kolley buuggayga ku qoran, muxuu ahaayey 19-kii. Waxaa ka dambeysay shuruuc doorasho jawhariya ka dambeysay oo asaasiya, waa sharciga doorashooyinka qaranka wey. Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinkana waxaa aasaas u ah sharciga doorashooyinka, systemka doorashooyinka la isku waafaqay wey ee labada gol ay ansixiyeen, kaasaa aasaas u ah. Marka markii sharcigaa la ansixiyey kadib ayay u baahan tahay in wax ka beddelka muxuu ahaayey sharcigan axsaabta la sameeyo. Maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay nidaam guud oo nidaam doorasho hore u jiray oo markii hore proposal ahaa, kaasoo ahaa nidaamkii closed listiga ee la dooranayay, xisbiga la dooranayay ayuu markaasi uu ku salaysnaa. Hadda nidaamkeenna doorasho wuxuu ku salaysan yahay qofka iyo muxuuha cod, qofka in la doorto, murashaxa in direct loo doorto oo uu matalo markaa deegaankiisa, deegaan doorasho iyo hal murashax buu ku salaysan yahay. Sidaa darteed dadweynihii soo doortay halkaa murashax dadkiisu ay soo doorteen, haddii la yidhahdo xisbiga markuu ka baxo ee muxuu ahaaye uu ka baxayaa baarlamaankii, iyada lafteedu waxay keenaysaa muxuu ahaaye howlo badan bay abuuraysaa. Anigu waxaan is leeyahay meelo fara badan Oo hindise oo wax ka beddelkan sharciga muxuu ahaayey axsaabtu uu kaga duwan yahay oo halkan ku qornayn, uu kaga duwan yahay sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey baa iyaa badan oo jira. Sidaa darteed waxaa odhan lahaa wax ka beddelkan muxuu ahaayey sharciga hindise sharciyeed muxuu ama sharciga axsaabta qaranka in dib u eegis kale lagu sameeyo, la waafajiyana muxuu ahaayey sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey.
Anigu waxaan rabaa inaan waxa un meesha markaan akhrinaynay ama aan akhrinaayey ee ay ishaydu ku dhacday, wixii kale ee laga hadlay horteyda ku noqon maayo. Wixii sixitaan u baahan kolleyba ee ayaga ay tilmaameen xildhibaanada, waxaan qabaa in dib u eegistaasi lagu sameeyo oo ayaga ay sheegeen ama qodobadaasi ay tilmaameen la lafaguro. Laakiin sideedaba maadaama uu noqonayo waxa ee badanaaba loo baahan yahay marka sharci lasoo qorayo ama wax berito oo u harayo ummaddan, wax markii xataa laga eego qoraallada inay noqdaan wax dadkii qoray ee ka tegey xataa markii la akhrinayo la dhihi karo dadkii qoray wixii ay qoreen waxay ahaayeen, xataa yacni lugawiyan marka loo fiiriyo wax la dhihi karo oo sharci ahaan. Laakiin wax badan waa ka hadlay, waxaanan la ilaalinin annaga erey bixinnada, hab qoraallada, ayadoo qawaaniinta luqadaha oo haddana aan Soomaaliga afyaagii iska socday aanan ahayn ee loo sameeyey in la ilaaliyo maaragtay, hadday tahay xataa xarfaha laba laabmo. Laakiinna meesha tan waxaad arkaysaa in meel shalay ama meel faqro markaad soo akhrisay oo ay ahayd capital ama dalka oo kale, haddana meel kale waxaad ugu tegaysaa iyadoo small ah. Marka lugawiyan aad fiirisid laba micno yeelanaysaa. Ma marka dalka ay tahay oo capital ay tahay oo pronoun ay tahay micnay yeelanaysaa. Marka ayada dalka la yidhahdana waa kasii yar tahay oo diida yar la qoro. Annaga umaba eegno luqad ahaan, iska qor ayaa socoto. Shuruucdeennane hanaankaasay ku socotaa. Berina marka luqada kale loo turjumayo dhib bay keenaysaa. Marka anoo xataa aan qabo wasaaradda marka loo bixinayo xataa magaca ilaa maalintii Carta ama ilaa waagii Mudane Cali Mahdi laga soo bilaabo Jabuuti, waxaan daba taaganaha erey la yidhaahdo dib u heshiisiin, wasaaradda dib u heshiisiin, wasaaradda kaa dib wax waliba dib u heshiisiin guddi. Laakiin wax dib loo heshiinayo uma jeedne, in dib loo diriraa ma ka baqaynaayo walba dhab u heshiisiin ma laga oran waaye. Ma gartay? Erayadan dib u heshiisiin in laga joojiyo waa jeclaan lahaa ee loo bedelo maaragtay dhab u heshiisiin, waa haddii daacad laga yahay. Meesha tan waxaan arkayaa markii la fasiraayay erey la leeyahay isku tag. Ereygan isku tag micne fara badan ayuu yeelanayaa, laakiin marka halkaa la micnaynayo waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa dad ama ururo isku tagay lama dhihin. Haddana waxaa la yidhi isu tagay. Soomaalida micno badan bay u taqaanaa isu tagay iyo isku tagay. Markaas ya keebaana aragtay dadka hadhowda ugu fasirinayaan, ma dad isu tagay? Markaas hadhowdii laba qofood isu tagtay wareerkeeday maaragtay ay leedahay micnaheeda. Waxyaabaha la soo qoraayo waxaasoo kale ay ka mid yihiin oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii akhrinayaba maaragtay inaysan ku wareerin. Waxaa kaloo meesha aad arkaysaa qodobka labaad ee waxyaabaha ka reeban xisbiyada. Xisbiyadii waxaa la yidhi waxaa ka reeban lahjad. Ilaaha idinku dhaarshay, dastuurkeena waxaa ku qoran af Soomaaliga ma iyo maxaa tiri waaye. Haddii xisbi oo reer maxaa tiri keliya ku hadlayso oo ayaga iskugu tagaan, ma dembi ba? Haddii reer Baydhaban iskugu tagaan iyo intii Koonfur Galbeed degtana mid maayo oo ayagana dembi miya? Haddiise dembi ay tahay, maxaa loogu qoray dastuurka oo la yidhi maay iyo maxaa tiri waaye oo af Soomaaliga keliya loogu joojin waaye? Idinkaa isburinayo. Waxaa kaloo meeshaan la leeyahay waxaa ka reeban gobolaysi. Annagoo dhama maamul goboleedyal ka koobannahay. Doorasho dadban haddaan aadno, kii Puntland aado iyo kii Koonfur Galbeed aado iyo kii Hirshabeelle aado iyo kii Galmudug aado iyo kii Jubbaland aado iyo Kii Somaliland wixiisa meelaha loogu habeeyey iyo kulligeenna gobolaan wada aadaynaaye, maxay tahay meeshan haddana la leeyahay gobolaysi waa xaaraan oo xisbi ma noqon karaan dadkiisa, oo hadday isu tagaan reer ma aragtay Hirshabeelle ma dembiyay leeyihin oo hal xisbi samaystaan? Waa yaab. Waxaa kaloo meesha haddana aad arkaysaa ayadoo la leeyahay qabiil lama ogola, oo annagana 4.5 ku fadhina, annagana waxaan ku fadhinaa 4.5, nin walba qabiilkiisa weliba jufo jufa un fadhinaa. Ma garataya? Sideeba isu qabanaysaa xisbi siyaasadeed qabiil looma ogola iyo haddana ayadoo la leeyahay kuraasta xataa waxaa lagu imaanaya 4.5 dhinaca kale? Ilaahay idinku dhaashay tanaaqudaadkan waxaan jeclaan lahaa in la saxo. Guddigiina waa fadhiyaa, guddoonkiina waa fadhiyaa. Qoraaladana sharci yaqaan waxaa ka muhiimsan luqad yaqaan, sababtoo ah articleska keliya ayuu yaqaanaa sharci yaqaanka sida loo qoro, laakiin adduunka virgule ayaa la isku khiyaameynaya, full stop ayaa la isku khiyaameynaya, exclamation mark ayaa la isku khiyaameynaya. Heshiisyada marka la gelayo waxyaabahaasi waxa ay ka qaadanayaan qayb weyn. Aniga takhasuskayga carabi waayo. Caadil wiilka waa loo bixin karaa, laakiin alcaadil ma loo bixin karo. Caadil waa magac caadi, alcaadilna waa ilaah, laakiin Soomaalida shaqadooda maaha, waxay rabaan u qorayaan, ma garatay? Marka waan sheegay hadda ka horna, Englishka haddaad maanta God adiga aad qortid ayadoo capital ah waa ilaah, haddaad small aad ka dhigtidna waa soom iyo waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan. Shaqadiisa maa jiil yar asoo ilaah ula jeedo.
Waxaa ku habboon in maaragtay siduu yahay isaga sidaa loogu aqoon qodobada. Isaga qudhiisa u baahan sixid badan oo qodobo anigu aan ku arkay oo xisbiyada qodobaa ku jira xisbiyadu ay confused ku yihiin, ku wareersan yihiin, oo uu ka mid yahay qodobka 37 oo ka hadlaya, odhanaya waa in xisbigu siduu rasmi markuu rasmi noqonayo 2 bilood ka hor ay shuruucdiisii loo dhameeya ama uu xisbi rasmiga noqdaa. Qodob kalaa jira, qodobka afraad oo isaguna odhanaya markuu kumeel gaar yahay waa inuu ahaa 5 bilood ka hor ahaadaa xisbi rasmiya. Marka waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo kale ku jira soo qori doono kolley aniga say ila tahay ayaa ku jira u baahan in la saxo oo dib loogu noqdo. Xildhibaan Dalxa waxaan ku taageerayaa kelmadda ah xisbi iyo isma geli karaan 4 by 5. Annaga 4 by 5 dacwad baan maxkamadda sare ka geynay. Sharcigii aynu ansixinay maxkamadda sare ayaa go-aan ka soo gaaraysa inuu noqdo KPR-ka iyo inuu ka noqdo. Marka waxay la tahay kan sidiisa ha looga doodo, kan la ansixiyee hore isagaanay u badan tahay inay noqon doonto, sababtoo ah kan kale mashaakil aad u fara badan buu dalka gelinaya. Marka sharcigan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay aada u akhriyaan, aada ugu fiirsadaan, kana qodob qodob u eegaan, waayo wax badan baa rabaa in laga hadlo. Waxyaalo badan oo kalaa ka qaldan oo kale kelmadda masalan odhanaysa qodobka 23 mar laga hadlaayo gunno xisbiyada la siin doono, waxaa la leeyahay waa inuu xisbigu lix gobol ka jiraa, halka sida ku qoranka doorashooyinkana ay tahay waa inuu sagaal gobol ka jiraa. Marka qaladaad yaryaroo fara badan baa jira u baahan in laga hadlo, laakiin waxaa muhiima in laba koolam laga sameeyo.
Dib u eegistana reference inaan u samayno. Kow aan ka bilownay, 21 aan ku geynay. Sharcigii jirayna referencing kalu lahaa. Marka waxaad leedahay qodobka koowaad ee dib u eegistani wuxuu wax ka hagaajinayaa qodob hebel oo sharciga dib u eegista lagu samaynayo ka mid ah. Wixii marka xoogaa waa isku dhex yaacay, waxaan umaleynaya confusionka kaasaa keenay. Xildhibaan Xuseen Iidow, waxaan rabaa su-aasha ah qaab column ay ku qoran tahay qodobka la bedelay iyo waxa lagu bedelay iyo xikmadda ku jirta beddelkaas. Horta anugu shaksi ahaan waa guddoonkana waa ka codsanaa, waxay ahayd deg degay ahayd.
Shalay galab 4tii ama 5tii aan la isiiyey ogeysiinta ah inaan baarlamaanka imaado. Marka waqti badan oo howl saas ku habaysan iyo presentation qurxan lagu keenaa ma jirin. Waa sax, waxaan aaminsanahay guddiga baarlamaaniga oo hawshaan qaabilsan iyo wasaaraddu inay nidaamkaas isla soo maraan wax badan, maadaama aysan aada suuragal u helin qodobadoo dhan iyo kulligood in laga soo sameeyo PowerPoint oo derbi lagu daaro ay xoogaa iska cuslaan karto. Doctor Cilmi, sharciga hadda la keenay oo la soo gaarsiiyey baarlamaanka sanadkii hore iyo sharciga doorashooyinka oo isaga dabadi la ansixiyey, waa qabaa inay su-aashaasu aada iyo aada valid u tahay, laakiin waxaan is leeyahay haddii annagana la weydiiyana waa ku noqon karnaa, haddii kale waxaan haysanaa fursadda guddiga baarlamaaniga oo arrinkan ka shaqayn doonaa inuu hawshaas noo wada socdo. Xildhibaan Dalxa waxaan u malaynaa isku facaanahay, isku problemana aniga asaga. Waxaa laga booday laba da ay ahayd oo hal da-aa laga dhigay, jiro aan qabo waaye, laakiin runtii af Soomaaliga markii horena ma cimri dheerayn oo 72dii ilaa 90ka isagoo jiray oo 18 jiraha la kala tegay. Weliba xataa waqtiyadii dambe kutubta ku qoran af Soomaaliga oo iskoolada lagu barto oo macallimiintii waxbarashada ka shaqaynaysa ay qoreen, ama deg dega lagu sameeyey ha ahaato ama practice la-aanta ha ahaato, qaladaadku waa ku jireen. Inta aniga Dalxa nagu facdaa waxaan u malaynaa waa iska qabi doonaa ciladaas iyo sheegashadaas. Xildhibaan Dalxa waa jeclaysta ereyga dhab u heshiin la yidhaah. Dib u heshiisiintu waa naga horreysay oo waxay soo martay maamullo badan oo dowliya. Annaga wasaarad ahaan dib u heshiisiintu howlaha iyagay ka mid tahay. Mashruuca aan uga shaqayno dib u heshiisiinta wixii la dhihi jirana dhab u heshiinan u bedelnay. Marka wasaaraddu waxay rabtaa in dhab u heshiinta lala qaato ilaahay.
Taladeed waxa weeye in arrintii horta ugu muhiimsan waxay ahayd arrintii uu soo jeediyey Xuseen Iidow. Marka baarlamaankan wax loo keenayo waa hay-addii sharci dejinta, wax sida sheegay wasiirku experts ka soo shaqeeyaan oo diyaarsan oo u qalban baarlamaanka waa in la keena horta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrinta dib loogu noqdo oo wasiirkii tiimkiisu ay siday saxa ahayd ee lagu yaqaanay marka wax bedel la sameeyo baarlamaanka sideedii lagu keeno saddexdii column iyadoo ah, dabeedna laga hor akhriyo qodob qodob. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa Soomaalida iyo baarlamaanka waxba ma akhriyaan oo waa loo keenaa buuggay kor ka eegaan, horey uga socdaan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dad badan oo khubaro oo baarlamaanka ku jira inay arrin ka hadleen ayna arrintaa beeneeyeen. Doctor Cilmi, waa run, arrintan waa in la waafajiyaa sharcigii doorashooyinka oo weli qabyo ah. Marka in la kala horreysiiyo, ma garanaysaa, labadooda runtii waxay keenaysaa dhibaato badan oo hadhow inoo imanaysa. Professor Dalxana waa run oo arrintan waxa laysku xadaa waa an waxaan dadka Soomaaliya wax ku bartay bilowgii lagu bilaabay baan ahaa, weliba in iyadana la saxo iyo arrintay Foosii sheegtay. Laakiin aakhirkii waxay isugu soo biyo shubatay ama la yaabanaa waxaan yacni khaladaad kan badan geliyey wax arrintan muhiimka ah laynoo keenay. Waxaa noo caddaatay in shalay galab la yidhi wax keenoo soo diyaariya. Baarlamaankana intaa inka maarata ma qabata arrintaas. Waxaan doonaynaa maadaama ay sharciga Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya dad ku leedahay saameyn culus, wax tafatiran oo dhammaystiran in annakana loo keeno. Marka waxaan soo jeedinayaa guddoomiye iyo guddoomiyeyaal inaan annakana nalagu wareejinin in dib u habayno, in arrintan buuggan la qeeyey maanta la celiyo oo iyadoo dhammaystiran oo tafatiran oo markaa aan ka guddoonno iyagoo noo akhriyay qodob qodob iyo isbedeladii marka aan qaadano annagu. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan buggan waa celis.
Ayaga inuu weli ka soo dhammaaday ma u malaynayo oo maanta si qaldanay baarlamaanku yimaadeen. Shirkii guddiga joogtada iyo guddoonka markii idiin yimid inaad saxdaan ay ahayd, waayo haddana markii hadda aan inta guddigaan u dhiibno laba miday noqonay Inaan annaga hawshaan horey u galno oo aan waafajino sharcigii doorashada oo aan hadda ansixinay, inta waxaan rabna ka bedelno. Xukuumadda markaa fursadoodii waa lumiyey oo ay ahayd inay sharciga doorashada ayaga inta fiiriyaan ay soo waafajiyaan. Fursaddaa waa ka dhimatay. Haddii aad saan noogu soo gudbiseen oo golaha maanta arrinta koowaad ay ku aqriyeen, waa ka dhimatay. Guddiga aa u dhiibto labadaa buugay isla fiirin doonaan, markaasay waxay samayn doonaan akhrinta labaad sidii hadda xildhibaanada wada codsadeen. Sharcigan yaa bays ah oo baarlamaanka sagaalaad uu ansixiyey, ayagoo markaa barbar dhigi doona qodobadii golaha wasiirada ay ka soo bedeleen ee wasiirka uu noo keenay oo laba beej ah sidii hadda aan codsanaynay oo caadiyan shuruucda halkaan timaada loo sameynayay. Markaasaa marka annaga horta doodeena fiican ay bilaaban doontaa. Mabaadi'da marka laga hadlaayo laba mid le waa inaan dastuurka fiirinaa, wax dastuurka khilaafaya maa lagu soo daray, iyo structureka qaab dhismeedka. Qaab dhismeedka hadda waxaa ka qaldan tan aan sheegaya kamida dhowr oo xildhibaanada kale ay sheegeen. Marka guddoomiye, labaa idiin furan inaa aad wasaaradda u celisaan oo tidhaahdaan sharcigii hadda la ansixiyey ee doorashooyinka bal horta soo waafajiya, inaad saan ku keentaan oo annaga aan la wareegno oo wasaaraddu marka ay fursadaana ka luntana go'aankeeda idinkaas kale. Marka haddaa baarlamaanka cod u gelinaysaan, haddaa idinka noo go'aaminaysaan, labadaba waana qabataa. Aniga intaan u istaagay waxay ahayd farsamo ahaan in sharcigan imaanshihiisa marka horeba qaybtaana ka qaldanayd. Wasiirkana haddii fursad kale la siiyo marka dambe uu akrinayo labada sharci ha isku haysto, waayo waa muhiimay u tahay inuu uu la socdo su'aalaha hadhow halkaan laga weydiinayo hadduuna ogeyn buugga kale. Xildhibaano badan oo aan nala joogin baarlamaankii sagaalaadna buuggan markii loo keeno waa ku wareeraya, dabcan waa ku wareeraya haddaysan ogeyn buugga kale ee wax laga bedelay oo aan loo qaybin. Xaq waxay u lahaayeen in loo qaybiyo.
Waxa weeye kolley xeerhoosaadkeenna iyo qaab dhaqankeennu wuxuu ahaa in guddiga shaqada loo dirsaday oo dastuuri ah inuu wixii khaldan, wixii toosin ah, wixii waafajin dastuurka ah, wixii waafajin shuruucda dalka ah. Sharciga doorashooyinka shuruucda dalku ka mid yahay, soo maha? Waxa weeye shuruucda dalka oo dhan inta oo dhaqangalka ah in la waafajiyo, in ay noo keenaan sida uu xildhibaan waxa weeye Jeesow, xildhibaan Cabdi Cali, waxa weeye xildhibaanadoo dhan ay sheegeen qodobada ay soo jeedinayso wasaaraddu in wax laga bedelo sharcigii baarlamaanka sagaalaad ansixiyey oo column ah, soo jeedinta wasaaradda oo column ah, soo jeedinta guddiga oo column ah, iyo commentarygooda oo ah qodobkaas waa qaadan weyne because dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas waa qaadan weyne sababtaa sharciga doorashooyinka ma waafaqsana, qodobkaas waxa weeye siiqadiisii siday ahayd baa ku qanacsannahay. Waana loo keenayaa doodanaad maanta gasheen iyo tuka fiican ayaa markaas la gelayaa. Laakiinse waxa weeye wasiirka qodobadii sharcigii oo aan ansixinay 2016-kii August oo aan anigu nasiib u lahaa inaan jeergaraynayay, saan ku ansixinay waa ogeyn. Waxay ahayd dhowr beri baa ka dhignayd 20-kii August oo mandate-keenu uu ku ekaa. Waxaan ku ansixinay qarbaqar baan ku ansixinay, qadaa la diray ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii baa laysla fadhiyey, sababta oo ah fursad dambe oo uu xisbi isku diiwaan geliye xataa lama heleen. Waxaan dhahnay siduu yahay ha lagu ansixiyo, baarlamaanka dambe ansixi doone, waana kana hadda saxaysa.
Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantihiin. Wax yar unbaan ku kordhinayaa, inta badan axsaabta iga horreysaan la qabaa. Waxa weeye hanaanka mar hore uu guddoomiyuhu laftigiisu soo jeediyey, haddana guddoomiye ku-xigeenku dhammaystiray. Waxa weeye akhrinta koowaad laba qodob unbaa laga hadlaya, waxaana weeye hanaanka iyo qiimaha uu dalka u leeyahay iyo qiimaha dhaqaale ee ku baxaya oo la habayo. Haddii ay sidaas tahay, qodobkan Waa ajandayaasha hortabinta leh oo muhiim u leh inuu baarlamaanku waqtiga yar ee uu haysto aad uga shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaynu isqabadsiinno in muhiimadda uu leeyahay oo waqtigeedii nagu soo socdo oo sharcigii doorashooyinka lagu xiro, in aynu keliya kula dardaaranno guddigii noogu shaqada lahaa inay noo soo dedejiyaan oo aanay waqti naga qaadan loo helin. Baarlamaanka ayaa hawshaas ka gaabiyey. Arrintaas keliya ayaan u soo istaagay. Inta kalena broseska ayaan waafaqsanahay ah in guddigii lagu wareejiyo si degdegana loo xusuusiyo in uu sharcigani ka doodistiisa iyo go'aanka gaaristiisu ay muhiim u tahay xilligan doorashooyinka taagan.
Anigu waxaan u soo istaagay hal su'aal yar, waxaan u soo istaagay in yar oo war ah inaan idhaahdo sharcigii 2009 baarlamaankii sagaalaad aan ansixinay, qodobadii ku jiray iyo wixii shuruucdii ku jirtay ee lagu sameeyey dib u eegista inaan kan waxba kaga jirin, sharcigana uu yahay hadda sharci cusub oo jadiida, hadday guddoonka og yihiin iyo haddii wasiirka arrimaha guduhu uu isagu wado oo keenay. Marka waxaan codsanaynaa sharcigii dib u eegista lagu sameeyey baarlamaankii sagaalaad in naloo keeno oo guddiga iyo annagaba faraana laga saaro. Taasaan codsanaynaa guddoon.
Sharci marka laga hadlaayo, sharcigaasi maadaama labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahana uu saxiixay, waa sharci horta oo sharci hadda nala yaallo oo sharci doorasho la yidhaahdo malaha. Waxaa nala yaalla xeerarkii meesha ku qornaa ayaa nala yaalla. Horta taa ogaada oo sharci doorasho hadda halkaan aan ku hayno aan ka doodayno malaha. Sharci doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuu ansixiyey, waxaa loo gudbiyey aqalka sare, aqalka sarena wuu soo ansixiyey. Mar labaad ayaa halkaan lagu soo celiyey. Markana lagu soo celiyeyna golaha shacabka in la gudbiyo ayay u codeeyeen, laba jeeraad u codayseen. Madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynaha wuu saxiixay. Dastuurka haddaad akhrisaanna, sharci baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha saxiixay, waa sharci oo sharci nala yaalla ma jiro. Waxaan idiin sheegaa marka afar xeeraa nala taalla annaga iyo sharcigan maanta halkan laga akhriyey akhrintiisa koowaad midaan ay tahay. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loo qabtay 27-ka bishan Juun inay baarlamaanka hor yimaadaan. Haddii aan ku guulaysanno inaan sharcigan maanta dib u eegista lagu samaynayo dedejinno oo afarta xeer haddaan ansixinno aan ku guulaysanana, waxay la tahay sharaf waxay u tahay baarlamaanka Soomaaliyeed in markii ugu horreysay oo baarlamaankii 10aad baarlamaan kale oo sharci doorasho sameeyey malaha. Sharcigan xildhibaanada hadda way dad badanaa sharxay. Markii ugu horreysay ee baarlamaanka loo soo gudbiyey oo xukuumadda ay soo gudbisay, nooc ayuu ahaa, model ayaa la soo sameeyey, idinkaa ka shaqeeyey oo codeeyey oo ka dhigay kan hadda yaalla. Haddii aan ku guulaysano afartaas xeer oo hadda noo taalla inaan ansixinno, haddii aan ku guulaysano sharciga axsaabta siyaasadeed oo hadda dib u eegista lagu sameynayo qodobo ka mid ah, sharaf weynay noo tahay. Laakiin guddiga doorashada ee madaxa bannaan inuu yimaado halkan uu ka hadlo, markaa akhrisaan sharciga qodobka ka hadlaya imaashaha guddiga, dib haddaan u dhigno shacabka Soomaaliyeed yeeli maayaan. Annagana ma rabno mar walba waxaanan annaga ku talagalin in lagu soo riixo oo ah in baarlamanka uu rabo kororsi, inuu asaga kororsado inuu rabo. Waxaanan annaga shuqul ku lahayn in nala geliyo ma rabno. Xildhibaanada aad ayaan ugu faraxsanahay juhdi fara badan ay ku bixiyeen sharcigaasi. Waxaan aaminsanahay maanta imaashaha lafteedii karaamo iyo sharafay u tahay golaha shacabka ee baarlamaanka inay isu yimaadaan oo maanta loo akhrintii koowaad uu maro ee sharcigii axsaabta siyaasadeed. Sharcigan waxaa lagu wareejinayaa guddigii iska lahaa oo ah guddiga arrimaha gudaha. Ayagaa ka soo shaqaynaya, wixii qaldanna isa soo waafajinaya.
Sida caadada ah ama guddiga shaqadiisii ay tahay, waxaa muhiima in la isa soo waafajiyo sharcigii doorashooyinka oo annaga aan ansixinay iyo sharcigan axsaabta siyaasadeed qodobadiisa, in qodobada la soo gudbiyey la fiiriyo meelaha sixitaanka uga baahan yahay. Fii nafsi alwaqt waxaan u baahannahay shuruucda kale oo waddanka taalla. Marar badan waxaa la yidhahdaa hal sharci keliya ha la eego, kaas ha la waafajiyo. Waxaa laga yaabaa shuruuc badan oo waddanka uu leeyahay in ay u baahan yihiin ayagoo dhan inta la eego la iswaafajiyo. Marka guddiga ha lagu wareejiyo draftka. Guddigana waxaan ka codsanaynaa si degdega inaad uga soo shaqaysaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan ognahay waxaa waaye axsaab siyaasadeed ayaa abuurantay oo rabta. Dad badan waxay ku andacoonayaan, waxay leeyihiin 4.5 maxaa loogu gudbi waayo? 4.5 goormaa laga gudbaya? Axsaab siyaasadeed waddanka markuu yeesho iyo sharci doorasho uu yeesho. Adiga haddaa hor taagan tahay waddanka sharci doorasho inuu yeesho, haddii adiga aa hor taagan tahay axsaab siyaasadeed inay abuuranto oo shuruucdooda laga shaqeeyo, oo markaasi adiga aad ka hadashid 4.5 lagama gudbaayo, dee adigaanba ogolayn. Marka baarlamanka shaqadaasaa u taalla.
Waxaan inta u soo fadhiisannay aniga iyo anigoo ah Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun iyo Xildhibaan Luul, waxaan inta u soo fadhiisannay inaan dirno baaq nabadeed oo qolooyinkii aan ka soo jeedno oo aan ka dhalannay ay isku haystaan meel la yidhaahda Burdho. Taasna waxaan aad uga xunnahay annagoo xildhibaanadii ah siyaasadda u fadhino kuraastooda in ay isdagaalaan. Waa ka xunnahay, baaqaana ka soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay dagaal wiilkuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Dagaalka ha la joojiyo. Wax allaale iyo wixii dhibaato ahoo jirtana waxaan diyaar u nahay anigii xildhibaanadayda inaan xal wadajir ah aan ka wada gaarno. Xataa haddii loo baahdo meesha tagid hadday noqoto, aan isku dayno inaan tagno, dhiig joojin la sameeyo. Waxaan leenahay ha la joojiyo. Waxaa meesha lagu dagaalamayo waa Ceel Cali korkeeda oo Burdho ah. Burdhana annaga iyo walaashay xildhibaanada baa ka soo jeedna. Labada qof oo xildhibaan ku ah, labada qof oo dhiigga isku daadanayo waa annaga. Waxaan leenahay walaalayaalow, dhiigga joojiya, walaalaheenaad tihiin. Luul dadkeeda waa dadkayga, kaygana waa keeda. Waxaan leenahay nabadda wax ka roon ma laha. Nabadda geelaan iskula daaqi jirnay, ceelaan naga wada dhexeeya, dhulaan naga wada dhexeeya, daaqsinaan naga wada dhexeeya. Bacdeen maanta wax yaroo dhaca inaan maanta isku baabi'inno oo aan dadkii ku baabi'inno oo wiilashii yaryarka ahaa aan dagaal gelinno oo hub isku urursi aan galno, waxaa ka qurux badan annagoo nabad raadinna, nabaddaas aan raadinana ay noqoto mid daaqsigeennii aan sidii hore u wada isticmaalno, biyo cabkeennii, walaaltinimadeennii. Dadaan kala maarminaan nahay, marba dadka hadday isku deegaan yihiin kalama maarmaan. Waxaan leenahay nabadda wax ka fiican ma laha, nabadda aan ku dadaalno. Annagaana idinkugu baaqayno inaad nabad samaysaan oo aad qoryaha dhigtaan oo wiilkii dhaawacana aad daaweysano, kii naga dhintayna Allah u naxariista aan dhahno, dhiig dambese uusan ku bixin. Intaasaan hadalkayga uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan u gudbinayaa walaashay Luul, Xildhibaan Luul.
Xabad hadday faa'iido leedahay, 30-ka sano aragga ay noo dhigtay waad u jeedaan. Ma aragteen Soomaali Soomaali ka raayey ama nabaad guuriyey ama ku guulaystay ee maanta guusha qof ay la dhacday? Weli maad aragteen? Waxaan qabuuro ahayn kama dhaxalno. Wixii dhacay way dhaceen. Annaga saanaa isu jecelnaa, isu ag fadhinaa, ha islaynina. Waqtal jaahiligii dhiigga lagu socon jiray ama la isku haysan jiray waxyaalaha qaabka daran waa laga gudbay. Walaalayaalow, xabad diiniyan iyo bini'aadanimoba in qof bini'aadan qof ou dilaahi waa mamnuuc. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, si walaalnimo jirto. Haddii cilad way imane, daaqaa naga dhexeeya, ceelaa naga dhexeeya, kalamana maarano, lamana kala goyn karo dhulkii. Gacal iyo awlaadii iyo odayga unbaa idinkaga dhammaan oo barkac iyo dhibaataiyo abaar unbaa iman. Hadhowna waa la heshiin. Soomaali meel kastay joogto maanta ma kala maaranto, mana kala maarmi doono. Marka waxaan idinka codsanaynaa wax alla wixii cilado jiro Fadhigiina noogu imaada haddaa dhahdaan xataa diyaara u nahay, waa u taaganahay in aan xabad joojin aad samaysaan, dhiigga baxaaya aad iska joojisaan, ciladaheennana aan sida garta aan u geli jirna, geed hoostiis u fariisan jirna, walaalayaal aan u fariisano labada dhinac annagoo ka hadlayno. Waa naga codsi. Mar waxaan nahay hooyo oo dumarkii maanta idin dhalay ama idin dhaxay ama idinla dhashaan, marna waa Soomaali, marna waa mas-uuliyaddiinni. Baaqaa nabadeedoo idiin dirayno waa inaa naga qaadataan sida loo dhan yahay. Walaalayaal, meel walba oo joogtaan, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacna boogta Allah u dhihi, inta kalena inaad joojisaana idinka codsanaynaa. Afka dowladdana wax allo wixii aad ka tabanaysaan diyaara idinkaga nahay in ay idin garab istaagaan. Wax allo wixii cilad jirtana annagaa diyaar u eh, annagoo magacii dowladda ku hadleen, magacii golaha shacabka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.